Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirada heer federaal ee u boqolay dalkaasi Qatar oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda Axmed Shide oo gaadhay dalkaasi Qatar, iyagoo kala hadlahaya dalkaasi sidii loo dhexdhexaadin lahaa iyagii iyo dowladda dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhambaal soo gaadhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayuu aada uga mahad celiyey, kaasi uu soo gaadhsiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti. Waxayna xogtu tilmaamaysaa in Jabuuti gebi ahaanba ay garab istaagtay rabitaanka dalka Itoobiya ee Badda Cas. Haddaba faahfaahin ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Lafaciise dadka ay ku laayeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, arrinta taagan iyo sida ay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dadkaasi ay uga madax bannaan yihiin xaaladda ka taagan, aan idhaahdee Lafaciise iyo gebi ahaanba aan idhaahdee dadka degan ee beesha Samaroon deegaanadaasi. Haddaba arrin khatara ayaa deegaanadaasi kasoo socoto oo aan xog ballaaran idinka hayno. Afar qof ayaana ku dhimatay gacan qaadkaasi, dad tobooneeyaana waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa galbeedka City iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxyaabihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliyana kama marnaa barnaamijka. Waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu bal ku horeynaynaa horta meeshan dadka lagu laayay waa Lafa Ciise, soo ma ahayn?
Ha.
Lafa Ciise horta waxaa dega beelo fara badan baa dega, laakiin beesha Samaroon baan u malaynayaa inay Inay ugu tun weyn tahay.
ugu tun weyn tahay. Hay.
Dad baa lagu laayay. Dadka lagu laayay waa afar ruux.
Afar dhimashada. Dhaawacu tiro badan yahay.
Dhaawacuna inta wuu ka badan yahay. Barnaamijkan dhimashada iyo dhaawaca inuu halkaasi ka dhaco oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka in la kala irdheeyo, horta muddo dheer bay soo socotay.
Waan gartay.
Waxaan marka dadku waxay moodayaan ciidamo Liyu Boolisa oo dadka iska laynaya ama halkaasi laynaya, dadkuna la laayay iyaguna. Waxaani waa wax horta muddo laga soo shaqeynay, xogteedaan haynaa.
Waan gartay.
Muddo dheer baa laga soo shaqeynayay.
Hay.
Waxaa ka shaqeynayay sirdoonka Itoobiya, gaar ahaan Oromiya ayaa aada uga shaqeynaysa.
Waan gartay.
Waxaani marka ma aha wax, waa waxaan wax ula kaca wey. Ciidamada Liyu Booliska hadday gacantaa qaadeen waa barnaamij ula kaca wey.
Hay.
Aan ku horumariyo markii qorshahan badda uu soo baxay xilligii Mustafe markuu meesha imanayay, Abiye qorshahan wuu watay.
Waan gartay.
Isbedelkii 2018-kii markii, ma garanaysa, haddii Eebahe kuusama ogol yahay uu Itoobiya ka dhacay, way waday qorshahani oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya haba kusoo bodo, maxaan ku dhahaa, markii uu, maxaan ku dhahaa, qoladan dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkii diblomaasiyadda ee badaha looga hadlahayay markii Addis Ababa lagu qabtay.
Hay.
Xilkaasi haba kusoo booda, laakiin qorshaha wuu soo socday.
Waan gartay.
Qorshaha iyagaa istiraatiijiyey.
Hay.
Gobolka Faafan waad la socotaayo, waxa weeye in dhawaalaba qoladan way ku riyoonayeen in deegaanka Oromiya lagu daro.
Hay.
Gobolka Faafan in dhammaan deegaanka Oromiya lagu daro. School, secondary school ahoo luqadda, maxaan ku dhahay, Oromiya ku baxaysa ayaa laga furay magaalada Jigjiga, waad la socotaa, 3 sano ka hor oo hadda shaqeeya. Marka qorshihii wuxuu noqday oo hadda ka horba naloo sheegan xog ku helay in dadka Awbare iyo deegaanadaasi dega ilaa iyo, maxaan ku dhahay, dadka sii sheeya iyo dowlad deegaanka Soomaalida in la kala irdheeyo.
Oo la kala geeyo.
In la kala geeyo. Barnaamijka marka qolo jawaasiisa oo surdoona ayaa ka howlgashay hawshaasi.
Waan gartay.
Waxay bilaabeen in ay dowlad deegaanka Soomaalida ay isku diraan.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalidu in iyo dowladda deegaanka iyo dadkaas in loo kala dhurdurduyo, laisku daro.
Hay.
Odayaal baa lasii qaaday oo Barri iyo deegaanadaasi kasoo jeeda oo waa hore la geeyey magaalada Addis Ababa.
Hay.
Lacagaa lasoo siiyey odayaashaasi, lacaga fara badan baa la siiyey. Waxaa loo sheegay inay ka mid noqdaan dhulweynaha Oromiya, inay ka mid noqdaan.
Hay.
Iyaga marka waxaa loogu sawiray in ay noqonayaan state gaara oo dowlad deegaan gaara oo Etoobiya hoos tagta inay noqonayaan baa loogu sawiray, laakiin sidaa ma aha.
Hay.
Dhalinyaro fara badan baa lacag la siiyey, sirdoon fara badan baa ka howlgalay hawshaasi. Marka waa hawl 4 sano ka hor baaba nacan iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka Awbariya deegaanada degan in la kala irdheeyo ilaa iyo, maxaan ku dhahay, gobolka Awdal State. Ila waa dad islaho isku xidhana, ma garan, in la kala irdheeyo waa horey soo baxeenba.
Waan gartay.
Waxaan soo xasuustaa dadkaas horta waa dad aqoontu ay ku badan tahay oo dad waxa weeyaan waxbarta oo xagga oo dhib yar bay ahaayeen beesha Samaroon.
Waan gartay.
Waxaan garanayaa sanada ka hor, waxaan umalaya 2 sano ka hor, niman sirdoonku Etoobiya uu howlgeliyey oo cay banaanka la taagan. Wardoonka Etoobiya yaa maarata ayaa howlgeliyey. Markaase waxay banaanka la taagan yihiin cay bay banaanka la taagan yihiin. Cayadaasi waxaa ka mid ahaa oo ay marka aflagaadaynayeen beesha Ogaadeen bay marka aflagaadaynayeen. Oo nin aan u malaynaya Baabula in la yidhaahdo reer Burcaa.
Waan gartay. Ha, wuu jiraa, baryahan dhuma socdayba.
Ha.
Marna uu soo gaadhay.
Ninkaasaa yaa u jawaabahaya, marba aan arkay isagoo u jawaabahaya oo ku haya wareedha dadkan nimankan ma taqaanaane aad magarasa wax ka sheegayso.
Joojiya howlahaas.
Joojiya hawlahaas ku soo jeedinine.
Hay.
Marka muhiimaddu koley waa laba beelood oo walaalo oo Soomaaliyeed oo anagu midna ammaani mayno, midna waxayn mayno, laakiin waxaan tilmaamaynaa 4 sano ka hor in wardoonka Etoobiya ay waxani ka howlgaleen oo ay wadeen odayaal iyo rag jawaasiisa iyo rag fara badan lacag la siiyey. Qorshuhuna wuxuu ahaa dadka inay kacdoon sameeyaan oo dhahaan annaga dowlad deegaanka Soomaalida ma rabno oo xuquuq kuma haysano.
Meel kale hana la geeyo.
Meel kale hana la geeyo.
Waan gartay.
Oo meel kale ama Oromiyaan ku biiraynaa ama ma garanaysaa Maamul gaaraan samaysanaynaa.
Maamul gaara. Hay.
Marka arrintan marka dadka la laayay waxay u gogol xaadhaysaa inuu kacdoon meeshaa ka dhasho. U fiirso, inuu kacdoon ka dhasho, arrintaasina way hirgeli doontaa.
Waan gartay. Kadibna dowladda federaalka soo farageliso.
Kadibna lasoo farageliyo oo la yidhaahdo Maya, dadkan hadday idin diideen, Etoobiya waa dimuqraadiga, waxa weeyaan Maya, faraha laga qaado ma, aftiha laga qaado.
Xalka muxuu yahay? Faraha laga qaado. Waan gartay.
Ma waxay ku biirayaan Oromiya mise dowlad deegaankay sii ahaanayaan? Arrintaas yaa soo socota. Hadda waxaad arki doontaan dadku hadday ay been moodayaan Aw Bari iyo deegaanadaas hadda ay degaan ee qorshuha Etoobiya ay ka leedahay oo banaanbaxyo ka socdaad arki doontaan.
Wayba socdaan, hadday socdaan be.
Ha, banaanbaxyadaasi waa laga dambeeya dowladda Dowladda federaalka ka dambaysa.
Hadday socdaanba.
Rag baa ku dhex jiro lacaga ku qaato, huteelada u seexdo, wadada ku hayo, odayaasha lacag siinaya.
Waan gartay.
Odayaasha xataa rag baa lacag siinaya.
Hay.
Barnaamijka marka waa barnaamij isku xidhan wey. Etoobiya waa hore iyo hawl gashay.
Hay.
Sidii Soomaalidan Soomaali hurdooy, sidii Soomaalidan hurda ma aha.
Hay.
4 sano ka hor bay cayda bilaabeen.
Waan gartay.
4 sano ka hor bay qorshahanu socday oo rag waxaa jirta rag muwaladiin ah oo Soomaaliya iska dhaleen, maxaan ku dhahaa, Oromiya ama Etoobiyaanka iska dhaleen oo meesha la geeyo oo beelaha qaarkood sheeganaya.
Waan gartay.
Beelaha qaarkood ayay sheeganayaan.
Waan gartay.
Ninkan waa Orom, af Soomaaliga buu bartay, haddana wuxuu leeyahay anu waxaan ahay beesha heer Saxaaq baan ahay. Waa Orom af Soomaaligu barto, waa nin ma garanaysaa Etoobiyana. Wuxuu dowlad deegaanka Soomaalidana way la socotaa, shidow, dowlad deegaanka Soomaalidana way la socotaa oo qorshahani ma aha Aw Bare hadda dadka lagu laayay wax khilaafoo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka udhexeeya ma waa wax muddo dheer laga soo shaqaynaya wey.
Hay.
Qorshuhuna wuxuu ku urursan doonaa kacdoon baa ka bilaaban doona ka gar iyo ka gar oo gobolka Faafan waaga dambe gaari doona.
Hay.
Bal waxaan kuu sheegayaa arag. Ka gar ka gar buu gaari doonaa kacdoonkaas.
Waan gartay. Hay.
Waa la hurinaya oo dhaqaalaha lagu bixiyo Etoobiya la og. Dadkaas waxay ku dhawaaqi doonaan Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka Soomaalida ma rabno, xuquuq kuma haysano, ma doonayno. Wuxuuna daba socdaa Awdal State ilaa iyo Zaylac, ilaa iyo halkaasuu daba socdaa.
Waan gartay.
Ilaa halkaa ayuu daba socdaa.
Yuu daba socdaa. Hay.
Qorshahan marka ciidamada Liyu Boolisku ay fuliyeen afartan ruux ay ku dileen, mashaalaqaha ciidanka watay baa qorshaha wax ka fulinaya oo layidhi dadka laa oo lacag lagu siiyo kowdhe.
Ko.
Ma dadkii markay bannaan baxeen buu iska laayay, ma garanayo. Si kastoy ahaataba dadkaa la laayay horta fidno unbay abuuri doonaan.
Waan gartay.
Fidnaday abuurayaanna wax kale maha, waa fidno 4 sano ka hor laga soo shaqaynaya oo dadkan intii dad laga laayo oo ciidamada laftigoodaaba qayb ka ah, moogtahay, dadka intii dad laga laayo inay kacdoon sameeyaan kadibna ay soo istaagaan dowlad deegaanka Soomaalida ma rabno.
Waan gartay. Hay.
Aw Barre baan jeclahay inay ahayd oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan meeshaasi waxaa laga dhisay macadka farsamada oo heer sare aha laga dhisay.
Hay.
Markuu Mustafa Maxamuud Cumar markuu yimid ayaa halkaa laga dhisay. Waa macadka farsamada ee gacanta wey.
Hay.
Aad u horumarsan baa looga dhisay oo la qalabeeyey weliba.
Waan gartay.
Waxaa la siiyey, maxaan ku dhahaayey, haddii eebbahay kuusoo ogolyahay, wax fara badan oo degmooyinka kale ayna helin iyo Awbar oo xuquuqaha loo leexiyey.
Yaa la siiyey xuquuqa. Waan gartay.
Marka waxaan horta wax muddo dheer soo jiitamahayay, laakiin hadda dadka waxaan u sheegaynaa Aw Bare afarta ruuxee lagu laayay kacdoonka wuu sii socon doonaa.
Waan gartay. Wuuna kasii dhibaato badan doonaa.
Wuuna kasii dhibaato badan. Itoobiyana soo faragelin doonaa dadkan, waxaa la dhihi doonaa aftiha laga qaado.
Fargodo
Wuxuuna daba socdaa gobolka ka shisheeya, dhanka shisheeye ah, maxaan ku Awdal ayaa loo socdaa, la rabaa inta in laysku xidhaa la rabaa.
Awdal baa loo socdaa. Ha.
Isku hal beel baa wada degan mogta.
Ha. Horta Fargodo, waa run qorshahan Soomaalida waxay ku maamaadaa markii maaragtay wax lagu sheego wax fahantaa ama wax garataa. Horta qorshahan wuu jiraa. Xalay waxaan Facebook ka daawanayay niman af Soomaali ku hadlaya, laakiin jinsiyadoodu ay Etoobiyaan yihiin. Dadku waxay lahaayeen qayb waa Oromo, qayb waxay leeyihiin waa Canfari, qayb waxay leeyihiin nimankani waa niman jaarsa ah oo waliba jaarsada ee Soomaali la galeenka ah waayo ayay leeyihiin. Nimankaas hadda hadalkan aad ka dhawaajisay mid la mid ah ayay ka hadlayeen. Nimankaas waxay ku dhawaaqayaan Samaroon waa niman Etoobiyaan ah, muwaadin xuquuq bay leeyihiin. Maadaama xuquuqdooda lagu tuntay oo qori loogu jawaabay, hadday xuquuqdooda wax ku weydiiyaan waa inay hay'adaha federaalku ay ammaanka shacabkaasi la wareegaan, ciidanka deeganka Soomaliya laga saaro dhulkooda. Soomaali Xal bay leeyihiin.
Ay, xalay lahaayeen.
Waa niman af Soomaali ku hadlaya, af Soomaali way jabsanayaan, laakiin dadka markaad fiirsato dadka waxay leeyihiin idinkoo Oromaa maxay naga galay dad Soomaaliyeed, idinkoo Jaarsa ah maxay naga, idinkoo Canfar ah maxay naga galay dhul Soomaaliyeed bay leeyihiin.
Hay. Hay.
Af Soomaaliga waa barateen bay leeyihiin. Marka iyagu waxay leeyihiin annagu waxaan u doodaynaa xuquuqda dadkaasi. Marka waxay ku doodayaan waa in ciidamada federaalku ammaanka ay la wareegaan oo nimankan laga saaro dadka laynaya ayay leeyihiin.
Aha.
Marka waa qorshahan aad sheegayso, waa qorsho dadka Soomaaliyeed u kala geenaya, laakiin Soomaali wax ma garatoy, ma dareemayso. War Oromo waxa ay gasho iyo waxa ay guddo, Etoobiyaan oo dhan waxay galaan waxay gudaan waad ogtihiin. Yaan waxa aad wixiina ha wax ku waayina, waxbaad haysataan, waad barwaaqaysantihiin, niman Soomaali aatiin, niman xuquuq labaatiin, niman deegaan labaatiin, laakiin waxaa iman doonta maalin aynaa deegaanna yeelan doonin, xuquuqna aynaa yeelan doonin.
Afkeena ladinka bedel.
Afkiina ina laga may afka lagaa bedeli maayaba, afkaaga yaa u baahan, waa lagu rariba, baddaa lagugu shubiya, waddada ku qulul baa lagu dhihi, dhulkaagana waa la degi.
Laga Kuu soo gagaabiyo marka.
Hay.
Horta qorshahaas wuu socdaa, bal dowlad deegaanka Soomaaliduna xogta way og tahay oo ciidamada federaal meesha la keeni doono, dadkana la dhihi doono aftaha laga qaado ama Oromiya ha ku biireen ama hawl gaara ha noqdeen.
Hay. Hay.
Kuwan xagga degan iyo kuwa Awdal deganna waa isku hal beelde, waa Samaroon meeshan.
Ha. Ha.
Kuwaana kuwan baa loo sii mari.
Waa la isku qaadan be.
Haa, ugaaskoodiina dee in dhawaalaba wuxuu ku sugnaa Adsaba ku sugnaa ugaaskii beeshaasi.
Addis Ababa. Ha. Ha.
Waa kii lahaa Ridwaan Xuseen, waa nin diraa tahay oo haddana beesha Samaroon ka soo jeeda ayaad asalkaada u tahay.
Wakaas. Wakaas. Ha.
Marka kolley anu waxaan is leeyahay rag fara badan oo qurbaha ka yimid iyo rag fara badan oo aqoon-yahan ay leeyihin wayna garanayaan dee qorshaha waxa weeye Ethiopia iyo qorshaha Oromiya waa la garanaya.
Ha, socda. Hay.
Dhulkan haddii uu noqdo, tusaale rabaa inaan ku siiyo, beesha Ciise hadda waxay degan yihiin oo laga rarhayaa, waxa weeye waxa ka raraya waa Ethiopia ee wadadii ban ee maxaan ku dhahaa jidkii tareenka laga rarhaya.
Tareenkii. Hay.
Iyaguna waxa weeyaan baddaaba uga sii muhiimsanba haddii Ethiopia ay meeshan hesho, idamka Ilaahay hebel heliba mayse, haddayba hesho wadada tareenka waxaa uga muhiimsan badda iyo badda uga muhiimsan iyo dekedana uga muhiimsan.
Ha. Badda uga muhiimsan. Ha. Ha.
Marka halkaasi waxay dhihi doontaa Ethiopia qof Soomaali ah wuu ka caagan yahay hadda Samaroon iyo Ciise iska badaa, qof Soomaali ah meeshaasi, qof Soomaali ah wuu ka caagan yahay bay dhihi doontaa.
Ka caagin indhaba Soomaali lama saari kareen.
Sababtuna waxa weeyaan meeshu waa deked, waa furdad, wax badan baa uga soo degaya, waa la rari doonaa. Sanadaha hore markii lagu moodo ee Soomaalida meesha laga saaro, waaga dambe waxaa la dhihi doonaa dad Etoobiyaan oo asal oo mini ah ama Oromiya weliba u badan yaa la soo dejin doonaa. Wixii gabadh laga guursan karaana waa laga guursan ama laga guursan karo, wixii kale isyar madax adkeeya, wixii Soomaalinimada af Soomaali laga dareemana dee waa la rari doonaa.
Hay. Hay.
Marka rag fara badan oo gobolka Awdal State iyo aqoonyahan fara badan bay leeyihiin.
Hay.
Horta annaga waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida ah Etoobiya waxaan u malaynayaa muddo qarni aan la dagaalamayn, muddo qarni ah yaan la dagaalamayn.
Hay. Ayaan la dagaalamay.
Si Cabdille Xasan Tiisi markii laga yimaado, Nasrullah yaanu la dagaalamayn.
Hay. Ha.
Inkastoo jabhaddii Soomaali Galbeed Soomaaliya ay u idlayd, haddana waxa weeyaan dagaalku annagunba haddana hormuud u ahayd.
Hay.
Kii dambe ee ka dambeeyey ee ama Itixaad lahaa ama ONLF lahaa, annagu kaasu gaar gaar noo aha.
Hay.
Itixaadka laftiisu niman waxay ahaan beesha bay ahaayeen, itixaad kaloo meel kale ka yimid ma ahayn.
Hay. Ma jirin. Waad xalaashateen baashii.
Baasha waan xalaashanay.
Hay.
ONLFna dee waxaaba la lahaaba dee may ogaadeen basaa la lahaa.
Xaafad bay ahayd. Ha.
Marka dagaalkii 30-ka sano socday iyo qoriga Etoobiya iyo dhibka Etoobiya anagu nagu wajahnaa, marun mise been?
Hay.
Anagu nagu wajahnaa, laakiin Dhegayso, annagu nagu wajahnaa 30-kaa sano, annagunbaa hortaagneen.
Ciidamo. Hay. Hay. Waan gartay.
Soomaali weyn lambar sevenkaas Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ninkaa lagu hagudguda uu kolba dalow ka tuurhayo, annagaa ku horgudbanayn.
Hay. Waan gartay.
Soomaali waxa ama hoggaan xumada u keenahayay ama dalka magaranaysa kharibhayeen Etoobiya ahayd.
Waan gartay.
Etoobiyada noocahayd baan annagu hortaagnay.
Waan gartay.
Soo waxaad gartee ma aha?
Ha.
Annagiina markay lugaha iyo futada iyo meel walba naqateen, haddee jabhadda wuu iska baaba'day, Itixaadna wuu naga horreeyey iska baaba'e, jabhadda ONLFna iska baaba'day.
Hay.
Jabhadda ONLFna iska baaba'day.
Iska baaba'day.
Horta xisbi bay ku doodayaan inay noqdaan, xisbina xataa looma ogola.
Hay.
Xisbi quman xataa looma ogola inay noqdaan oo xuquuq yeeshaan xataa looma ogola.
Looma ogola. Hay.
Aniga marka waxaan leeyahay Soomaaliya, aqoon idinma yara, caqlina idinma yara, diinna idinma yara, wax sheeg iyo wada hadalla idinma yara.
Hay. Waan gartay. Hay.
Aan in badan idin sheegnay, haddii beelaha Sabaroon iyo Ciise iyo dadka meeshaa degan ay diidaan ila dhaqdhaqaaqo adugu marka hore kaa imaan, hadday diidaan, falilahi alxamdu, Soomaali oo idil baa meesha difaaci.
Hay. Hay. Hay.
Haddayse maanta horboodaan oo qorshaha Etoobiya maanta wardaankooda uu ku doonayo dad intii aw barana lagu laayo, maxaan ku dhahay, dadna lagu dhaawaco, hawsha lasii huriyo oo la dhaho xuquuqdiinni waa lagu tuntay, hawshaas aniga waxaan leeyahay idinkuna aad sii horboodaan, idinkuna aad sii horboodaan.
Hay. Aad sii horboodaan.
Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, annaga Etoobiya dhibkii ay nagu haysay, culayskii nagu haysay, wuuba naga dad, yacni dadab buuba naga noqon.
Annagu furin ma noqon, nigaa furin noqon doona.
Furin mana noqon doono, dhibkiina dul saaraana wuu naga dadbay.
Itoobiya xaggaas u guuraya.
Xaggaas u guurhayaan oo meeshii awal meeshii awal hore xaggan annaga culayskana saarahayeen ee qorigooda iyo jaajuuskooda iyo dilkooda iyo dhibaatadooda nagu hayeen.
Hay. Xeebaha.
Awal hore Malazanaa wuxuu yidhi, war qoladiinanay Dhagax Buur inta ka aan idiin gooyo.
Hay.
Qolada oona lafti mogta waaga way tala xumaayeen.
Hay, marba saa yiriba.
Mar buu yidhi, war Dhagax Buur inta cobolle meesha la yidhahdo ee laga qodhay, wixii xagga ka aan idiin gooyo, iska qaata, Soomaalidan kale anay ogol yihiin, iska qaata buu.
Iska qaata intaas. Hay.
Waa runtii, way ogol yihiin. Jid waa jid waa qash ka siin mayso, ma run mise been?
Waan gartay.
Uma socoto dee, wataa wayna iska qayalaysaa, xasiidana way iska abuuranaysaa.
Hay. Waan gartay.
Intii dowlad deegaanka Soomaalida caasimadda looga dhigay magaalada Jigjiga yayba noolaadeenba.
Oy siyaasad iyo wax un barkeen.
Ba arkeen. Waataan kaaga sheekeeye wey, waataan qiso la yaab la kaaga sheekeeye.
Hay.
Laba nin oo reer Jigjiga ah oo beeshan hadda aan sheegahaya ah, waa beel sharaf leh, laakiin waxaa la rabaa inaad wax iska celisaa la rabaa.
Ha. Ha. Ha.
Haddaadan weligaa xasiid iyo baashi aad meesha taagnaato, haddee waxaa weeye taariikhdaa ku xusi, macna yeelan maysid.
Ha. Ha. Ha.
Marka laba nin oo reer Jigjiga ah ayaa waxay ka baxeen magaalada Jigjiga.
Hay. Waan gartay.
Waa waaye hore markii kilalku cusbaa wey.
Hay.
Sokor bay miisteen, dameeray rarteen.
Waan gartay. Waan gartay.
Markay Jijiga afaafkeeda kasii baxayaan, yaa inaad Jijiga taqaan in kala garan maaye, waxaa jira Etoobiya dhaqankeeda waxaa ah ninku askariga markuu gaboobo waxaa laga dhigaa zabanyaa baa laga dhigaa.
Ha. Zabanya.
Zabanyaa ma taqaanaa?
May. Ha.
Zabanyaa waxa weeyaan waa maayo, dhegayso horboodane.
Retire ka dhacay miya? Shaqada ka fadhiistay. Hay.
Zabanyaaga waxaa la yidhaahdaa ninka markuu duqoobo ayaa wasaaradaha iyo meelaha maarata dowladdu, xarumaha dowladda ayaa la fadhiisiiyaa intii u loo dhiibo, kaaki xunna loo xidho.
Ha, ilaala waaye dee.
Waa ilaalo, laakiin haddii qori ma haysto, bur buu haystaa, kaakina wuu qabaa.
Hay. Ha. Ha. Waan gartay.
Marka in yaroo mushaari wasaaraddu u qortaa.
Waan gartay.
Laba ninoo marka dadkii beeralayda ahaa aan u malaynayo, maxaan ku dhaha, banka Jijiga wax ka abuuran jiray oo gaboobay, yaa markii ay wasaaradda hormarayaan ayuu midu sidaa u fiiriyay nin oday ah oo xabashi ahoo meeshii hor fadhiya.
Hay. Waan gartay.
Nin xabashi ah oo meeshii hor fadhiya ayuu sidaa u fiiriyey.
Hay. Hay.
War ninka maxaad ka fiirin buur, galab walba markaan meesha marayno waad fiirisaa, ninka maxaad ka fiirin?
Hay.
Siiso ma garanaysid ninkan?
Maya.
Suuye maya, ma garanayo.
Hay.
Suuye ninkana waa korneylkii mar xilligii Dargidii markaan beeraha meel heble ee banka Jijiga aynu ka abuuran jiray, waa ninkii ciidamada wadan jiray, korneyl hebel ahaa buur, Xayle.
Hay. Hay. Waa hebel Xaylihi.
Waa Xayle.
Waan gartay.
Xaylahaasu muxuu samayn jiray?
Hay.
Xayluhu muxuu samayn jiray?
Muxuu samayn jiray?
Wuxuu samayn jiray ciidan buu wataa.
Hay.
Reer Jijiga markay abuurtaan masagada, markay abuurtaan ee beertu baxdo, wuu yaqaanaaye, yuu soo dhex istaagi.
Hay.
Divide and two, divide by two.
Qaybsanayna.
Ha, laba jeer, laba qaybood baa loo qaybin.
Raashinka soo baxay.
Raashinka soo baxay, 100 kiish baa kuu soo goday ama 50 kiish baa kuu soo go'ay, labaa loo qaybin.
Hay.
Amxaarkuna 25 buu leeyahay hadday 50 tahay.
Adna 25.
Adna 25 baad leedahay.
War ilaah.
Hadday 100 kiish kuu soo goday, ama geley ha noqoto ama sisin ha, waxay doontaba ha noqotee, Amxaarka iyo maxaan ku dhahaa iyaguna 50 bay leeyihiin, qolada kalena 50 bay leeyihiin.
Wax ka dhiidhiy ma la waayo, dhegta dhiiga
Maxay dhiidhiyo sataan kuu sheegaya? Ma hadday dhiidhiyahan sidan bay ahaan lahay?
Hay.
Sidan ahaan lahayd dhiidhiyanayaan.
Waan gartay.
Iyagu de waa horaanu karbaashina ku noqon mayne. Ishoodu hal meel bay aragtaa dee.
Xaafadan bay aragtaa.
Ishoodu hasha halkaa bay aragtaa. Wixii Dhagax Buur iyo xagga ka yimaado bay arkaan.
Waan gartay.
Amxaaradan iyo Oromadan wax ma arkaanba. Feerkooduna ma qabto, ushoodu ma qabto, qorigoodu ma kuma fiiqmo.
Waan gartay.
Marka wuxuu ku yidhi ninkan waa ninkii. Ninkani Waa ninkii buu yidhi gibirka inaga qaadi jiray iyo maxaan ku dhaha baada inaga qaadi jiray.
Waa ninkii.
Horta Jigjiga iyo dadka dega waa dad horta noocaasa wey.
Waa saas.
Galbeedka dadka dego idil waa dadka noocaas. Anu ma sheegin nin intuu ka soo baxay oo ama ri'aati loo yahay oo Soomaaliya galay ama meelahan galay ama heerahan soko ku dhaqmay.
Muwaadinimada iyo wadaniyadda
Waa laga yaabaa ninkaas birlab inta badan noqda. Laakiin hadduuba biyaha, maxaan ku dhahaa, biyaha Jijiga hadduuba cabay, waa dooranya, waa eberba.
Waan gartay.
Waxaa jira sheekh hadda ku xabaalan, Ilaahay u naxariisto, oo Sheekh Cabdisalaam la yidhaahdo. Culimmadii waaweyneed ee diinta fidin jiray ee dowlad deegaanka Soomaalida diinta kaalin weyn ka qaadatay buu ku jiray.
Waan gartay.
Beesha Sheekhaalad buu ka soo jeeday, haddaana khaldanayn, saasaan jeclahay weliba inuu ahaa. Ninkaasi muddo dheer buu diinta halkaa gobolka Jijay ka fidin jiray. Waxaa igu maqaala ah oo sheekh, ma garanaysaa, ka mid a xertiisa ii sheegay inuusan xerta u ogolayn biyaha gobolka Jijiga inay cabbaan. Sheekhana maba cabi jirinba.
Waan gartay.
Nin karaamo badan buu ahaa horta, Ilaahay wax siiyey oo aad u cilmi badan buu ahaa sheekhaas.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Jijigu hadda ku xabaalan yahay.
Waan gartay.
Masaajidka Cabdisalaam baana loogu magac daray.
Magaciisa Cabdisalaan dhihi jiray.
Sheekh Cabdisalaam baa la yidhahdaa. Masaajidka maxaan ku dhahay Jijiga ku yaala yaa loogu magac darayba.
Waan gartay.
Nin caalim oo muftiya buu ahaa. Ninkaas wuxuu dhihi jiray meesha xasadkaana ku badan, macnana ma yeesha ninkii biyaheeda gobolka Jijiga cabee, meelahaasaa looga soo dhaamin jiray iyo qarrida kore.
Baraf baa la saaraa ninka caba.
Haa, qaridaa kore yaa sheekha biyaha looga soo dhaamin jiray iyo ceelasha kulul ee dibirka looga soo dhaamin jiray.
Waan gartay.
Meeshan iyo Jijiga iyo biyaheeda maarta maba uusa cabi jirinba iyadii xerta.
Waan gartay.
Intaana nin, maxaan ku dhahaa, ka mid ah xertiisii Yaa aniga ii sheegay.
ayaa ii sheegay.
Marka maxaan uga gol leeyahay? Gobolka Faafan, ilaan gobolka Faafan bay qoladan Awdal ka tirsan yihiin, baahashi ay ka tirsan yihiin, muxuu ahaa, Awdal aan dhihin, ee Awbare ka tirsan yihiin. Gobolka Faafan bay ka tirsan yihiin. Dadka marka meeshan deganba waa dad u baahan in la hogaamiyo, dad wax hogaamiya, dad aragtila maba ahaba.
In wax la weydiiyo khalad leh.
In wax la weydiiyaba waa khalad.
Hadhow rajijigo soo raac baa leeyagana.
Maxaa dee rajigo ayagu waaba ka horeeyaan hadde. Rajigo iyagu hal meel baa la tusaa, soo kuma dhihin? Meel unbay arkaan, xaggaa bay arkaan. In a way qorshaha socda marka waxaan leeyahay, ma hadday isdifaacaan oo niman raga noqdaan, mise hadday isdifaaci waayaan?
Hadduu ragu soo baxo.
Hadday isdifaaci waayaan, horta aan dib kugu yaro noqdee, waaga horta ona lafta way khaldanayd.
Waagi dagaalamaysa.
Maya, waaga uma la Zanaawi yidhi cobola inta ka shaysa, intaas aanu gobolka Ogaadhen u aqaanaa buur, inta aan idiin jaro ilaa, maxaan ku dhahay, gobolka Nogob ilaa iyo, maxaan ku dhahay, Mooyaane, intaa isugu jaro.
Hay, wixii xagga jiro iska qaata.
Xagga iska qaata. Laakiin halkan ha ka maarta Ka baxa, hawsha ka baxa.
ka baxa.
Meles Zenawi markuu saa lahaa gobolka Faafan iyo gobolkan City iyo uu sheegayey ee uu lahaa inta uu sheegayey, Meles Zenawi waaga wuxuu ku socday Red siduu ku socday, baddu ku socday.
Waan gartay.
Baddu waaga ku socday. Waxaan xasuustaa 1950kii waxaan taariikhda ka akhriyey markii ciidamadii markii ay burbureen ciidamadii horta 1950kii baa ciidamadii ugu horreysay ee Ethiopia Marines ay yeelata la sameeyey. Waa xilligii Talyaanigu uu ka kacay Eritrea ee ay midoobeen Eritrea iyo, maxaan ku dhahay, Ethiopia ay midoobeen. Xilligaa markii la sameeyey Ethiopia, waxaa ciidamada badda xilligaasi u sameeyey, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, wadanka Ingiriiska u sameeyey. Ethiopia waxay ka mid ahayd ciidamada badda wadamada iskale ugu awooda badan bay ka mid ahayd.
Waan gartay.
Yay ka mid ahayd. Markii 1991dii ay burburtay Ethiopia burburtay, Eritrea ay ka go'day, Meles Zenawi wuxuu ka codsaday Isaias Afwerki oo xilligaas madaxweyne, haddana madaxweynaha, wuxuu ka codsaday in ciidamada Ethiopia aan la burburinin ee Canshuur laga qaado, ee canshuur laga qaado.
Badda. Ciidanka badda Ethiopia.
Ciidanka badda Ethiopia. Ila xilligaa way dhisnaayeen. In canshuur laga qaado, badda Red Seadana ay ku naaloodaan.
Waan gartay.
Eritreanku way diideen.
Way diideen.
Eritreanku Way diideen.
Way diideen. Waxbay ogaayeen.
Waxbay ogaayeen. Haddana way tageen oo waxay tageen maraakiibtoodii, maraakiib bay lahaayeen xamuul oo xilligaasi soo daldali jirtay. Maraakiibtoodii marka waxay markii loo diiday ay tageen dhanka badday tageen ee Yamaneed bay tageen.
Yaman bay tageen.
Waan gartay.
Xeebaha Yaman bay iyo ka kalluumaysan jireen oo xaggaasay joogi jireen. Yaman baa markii muddo 2 sana ay aaggay joogeen ayay Yamano iska soo caydhisay.
Waan gartay.
Yamanna way diido, waxay dhaheen xadka badda aan leenahay nooga baxa. Waa 1992-dii marka ay Yamantu diideyso. Eritreana kun iyo maya 93-dii baan jeclahay inay Eritreanku qaateen, aduu 94-tii, 95-tii baa laga soo ceydhiyey. Wixii intaa ka dambeeyey ciidamadii badda ee maxaan ku dhahaa Ethiopia waa la kala diray, way burbureen.
Ethiopia. Way burbureen.
Waa markaas ay imanayso wadamada reer galbeedku ay leeyihiin waa in la sameeyo wax badiil idiin noqon kara. Diyaaraddan Ethiopian Airways oo hadda dakhli aad u fara badan Ethiopia ay kasoo gasho markay reer galbeedka u sameynayaan wey.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa? Waagaa marka Meles Zenawi, waxaan uga gol leeyahay waagaas marka Meles Zenawi markii uu leeyahay war qoladii ONLF dagaalamaysa Cobole iyo Dhagax Buur inta ka shishaysa qaata markuu leeyahay, wuxuu rabay oo laftigiisu qorshihiisu ahaa in deegaankan gobolka Faafan ilaa Awdal ilaa halkaasu ku socda laftigiisu oo ciidamadii badda in lasoo nooleeyo qorshihiisu xataa ahaa. Abiyana in badan waad ka maqashay. Abiyana In badan waad ka maqashay.
Waa ka maqlay.
Marka qoladan ONLF-tu waxay ku khaldanaayeen, dee wixii jiidmayaa la jiidaa, mogta? Wixii jiidmayaa la jiidaa. ONLF-tu waxay ku khaldanaayeen, haddana wataa fashil bay dhex fadhiyaan. Meles Zenawi markuu yidhi war intiina goosta, inay gooyaan bay ahayd.
Qab beenaa ku jira.
Qab beenaha ku jiray, waxba ka jira. Anuu in badan baan madaxda kala hadlay. Madaxda ONLF xilligaa joogtay Meelo badan baan kula kulmay anugu.
Sidaas bay dhaataa.
Nairobi ba ma Muqdisho ma maxaan ku meelo badan baan ku arkay xilligaas. Waxaan ku inta Meles Zenawi idiin ogol yahay ilma adeeryaal goosta.
Ilaa hal degmana inay ogolaado.
Haa. Hal degma ma ahe ee inta ilaa Cobole intaasaba naga badanba. Intaa kale soo maaha. Dadkoodii hadday qori qaadi waayeen, hadday dagaalami waayeen, iska daa dagaalana, haddayba jaajuusin Etoobiya nagu soo horumar yihiin, adeer hala noolaadeen.
Hadday hubka qaadanayna noo soo helay walaalayaal, markaasaan garab siin karnaa.
Dee maya.
Inagoo dowladda.
Dee markaasi sax bay noqon lahayd hadday ama halganka kusoo biiraan oo dagaalamayaana sax weeye, waa wax la garto. Haddii kaloo ayagu gaar jabaad gaara noqdaan ay ogaadeen nimadan diidan yihiinna, iyaduna waa wax la garto. Laakiin taada burburi anu isoo garab fadhiiso meel cidla ah.
Waxay ka shaqaysaa.
Dee waxay ka marka madaxdii ONLF waxay ku khaldanaayeen. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa la yidhi xilligii dagaalkii 77-kii ayuu wuxuu yidhi gabadha, wuxuu yidhi raamaha leh ee Soomaaliyada timaha tidcan meesha Addis Ababa inay shiiqadu sida ahayd baan u malaynaya, dad baa commentiga iigu soo qori doonaya. Meesha ay Addis Ababa, wuxuu yidhi, ay u jirto ama caanaha ay ka keeni karta buuri, waa meel dee Addis Ababa marka dhawaaqu maqli karo baan anagu leenahay buuri.
Waan gartay.
Maxamed Siyaad Barraa dhihi.
Halii waadey waxaas.
Maxamed Siyaad Barre iyo ONLF marka maxay ku kala duwanaayeen? Maxamed Siyaad Barre nin dowlada oo maxaan ku dhahay Ruushka ku tiirsan oo ma garanaysaa wuxuu ahaa Awood le buu ahaa.
Ciidan leh.
Nin awood leh buu ahaa. Laftigiisu markuu sidaa lahaa taladu way ka xumaatay. Laba xaalay talada uga xumaatay. Mar waxaa la rabay dhulka markii la qabtay in la yidhaahdo annaga haddaan Soomaaliya nahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaan nahay, maanaa gelin dhulkaas. Ee waxa qasatay waa jabhaddii.
Faraha looga
Jabhaddana ay dowlad gaara noqoto, maxaan ku dhaha, calan gaara ay samaysato.
Oo la dhaho jabhadda lagu qabsatay.
Jabhaddii waa dhulka qabsatay.
Oo indhaha caalamka jabhadda waddanka iska lahayd.
Dee jabhad baa qabsatay adduunka, jabhadu wax way qabsataa. Marka lama samaynina jabhaddii calankeeda intii la dejiyay ba waxaa yaa Kii federaalkii.
Kii federaalka la saaray. Kii Soomaaliya la saaray.
Kii Soomaaliya la saaray.
Adduunkana halkaas u arkay.
Taasi horta way ku khaldanayd.
Waan gartay.
Laakiin hal buu ahaa nin awood leh oo marka wixiisa goosanayuu ahaa. ONLF ma lahayn awood ay ilaa iyo bahashii ay dhulkoodii ku xoriso ma lahayn. Oo ummadda Ilaahay idil baaba yaa maartay yaaba ku xerxeray. Meel dekad iyo manfad iyo dowlad taageeraysana ma lahayn. Marka way il duufeen markii lalahaa waxa weeyaan war inta qaata, intan kalena iskaga daaya markii lalahaa, war de intan intaad qaadatood horta ishubayso, waaga dambe intan haddaad doonto waad ku doodi kartaa. Laakiin han been ah oon geedkaa gaarsiisnayn hadda waa han been ah.
Wax shaqaynaya ma.
Wax fiiri, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa, waxaa jirta xilli ONLF-ta, ma garanaysaa, uu Meles Zenawi soo wacay, madaxdeedu soo wacay. Markaasu wuxuu yihi niman waan isku jabnay, idinkuna waad kulaateen, ana waan kulaatay, aan wada hadallo oo wixiina aan isiiyo aan idin gooyo.
Yaa ka fiican.
Dhegayso. Waxay dhahan war waa dhale wuu kululaadee ku wada.
Kuwada.
Ku wada.
Haye, kuwada maxaa laga cabay?
Maxaa laga cabay dee? Wata hadda laleeyahay kaarka qaata.
Waa maqlay.
Madaxdeeda ONLF waxayna leedahay kaarka Etoobiya ha la qaato.
Kaarka Ethiopia la Ethiopia iska diiwaan geliy.
Marka Soomaalidu Waxaa ka khaldan waxa la yidhahdo, fiiri, wax walba distinguish wax la dhahaa lagu sameeyaa. Distinguish waxa weeye inaad wax kala saarto, inaad wax macnayso, inaad waxan aad fiirso, laakiin han beena hadduu ku galo waa dhibaato.
Hay. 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 Waa dhibaato intee leeg? Hay.
Fiiri, odayaashii xilligaasi ONLF hogaaminayay min Australia ilaa Ingiriiska ay kala joogeen.
Hay.
Weliba odayga Generaal Maxamed Cumar Cusmaan xilligaa wuu dadaalahay, laakiin kuwii talada diidanaa iyo kuwii Cabdi Iley markuu soo baxay tusaale ahaan diidanaa in Cabdi Iley laga dilo, dadka laga dilo, kuwii diidanaa Australia waxay fadhiyaan bahalkii wada fadhiyaan.
Hay. Waan gartay.
Waa kuwa maanta aaminsan de ONLF wax la dhahay aaminsan yihiin de.
Hay. Waan gartay.
Fiiri, ONLF wax la dhaho bay aaminsan yihiin, waana intii la qaaday baa la xabaalo, la kanfay oo waxaa la geliyey qubuuraha la geliyey.
Yaa aaminsan yihiin. Hay.
Marka waxaa la rabaa bini aadamku caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa.
Hay.
Hadda waxaas waxaan uga gol leeyahay dadka degan muxuu ahaa degmadii
Degmadii Garba ee Lafa Ciise.
Lafa Ciise. Lafa Ciise hadda waa lagu guurayaa, Soomaalida waa lagu guuraya mogta, waa lagu guurayaa.
Ha. Dan baa laga leeyahay.
Wardoonka Itoobiya iyo saraakiil baa dhex fadhida, kacdoonkana la samaynayaa.
Hay.
Ujeeddadu marka maxay tahay? Dowlad deegaanka Soomaalida ku kaca, ha iyagana la laayo, kadibna ciidamada federaala la keeno, sida qoladan wardoonka ee Oromadu ay xalay sheegaysa.
Inay dhibaato geystaan.
Anu maba arkin, laakiin ha ana xogtaan sii ogaay.
Ha, liyuga laga mamnuuco. Hay.
Kadibna Oromada la soo dejiyo, waaga dambe futada laal laga geliyo, futada laal laga geliyo.
Waan gartay. Laad laga geliyo. Hay.
Marka anyway, qorshayaal fara badan yaa isdaba socda, laakiin hal talaan leeyahay anigu, hal talo yaan u soo jeedinaya qoladan maxaan ku dhahaa degmada ka soo jeeda iyo dadka gobolka degan.
Ayaa socda. Hay. Hay. Ayaa leedahay. Hay. Hay.
War haddaad wax iska celisaan meesha idinkaa degane oo dhahda war anagu dowlad deegaanka Soomaalida khaladna waa dhacaa, dhibna waa dhacay, diyana waan qaadanaynaa, hawsha soo jeeda Soomaali baana haddaad dhahdaan, haddii war niman raga iga dheh, haddaad se diidaan, war anagu Itoobiya dhibkii iyo qoriga aan la hortaagnay yabana la dhaafiyo xaggaa iyo ilaa Awdal iyo Bahashi iyo xeebahaasi aadi.
Soomaali baan annaga wada hadlayna. Ha. Hay. Iyo xeebaha isku qaada. Annaga wadda cas, khad cad baan samaysanaynaba.
Annaguna waxaa weeye khad cas ma jire, waxaad khad cas kuu samayn ma jire. Annaguna wayba dee dhibkii faraha badnaa un baaba ka raysanayna ilaa Baashi Qoraxa iyo meel walbaba qarara iyo xagga yaa aadi oo Itoobiya qorigeedii iyo wardoonkeedii wax walbaba xaggaasuu noo dhaafi.
Umbaa naga karaysanaynaa. Kaarihii ilaa Goday u socday. U socday yaa xagga u leexan. Hay. Xaggaas aadi. Waan gartay.
Haddayse niman rog intay noqdaan Itoobiya iska celiyaan oo howlahan baasha la wado ay fahmaan, falilaahi alxamdu.
Ay fahmaan baasha. Fahmaan.
Hadday fahmi waayaan, dee waa yeelkadiina waxaad u sacbutomaysaa soo Oromiya ma ah.
Walla inay fahmayaan manu ree Barre way fahmi doonaan qorshaha Ethiopia wadato.
Soo waxay u sacbutomayaan qoladaa ma aha.
Ha.
Dee waabaad arki doontaanba, afar baad sheegaysaane 100 iyadoo idinka dishaan tus.
Ha. Yaad arki doontaan.
Ha.
Ha.
Barnaamijkeena dambe waxaan rabaa inaan inaan laba inaan laba qodob baan kaga hadli doonaa.
Ha. Kaga hadalno arrinta Jabuuti. Ha.
Kan waan soo gabagabaynaynaa, arrinta Jabuuti waan kaga hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo, barnaamijka dambe kan ku xiga soo gelin doono.
Ha. Ha. Ha.
Waxaan kaloon kaga hadli waxaan kaloon kaga hadli doonaa Somaliland dadka u hadla ee baraha bulshada ku jira ama wax ku qora ama Twitter wax ku qora ama wax soo geliya, waxaa la ogaaday inay yihiin wardoonka Itoobiya.
Axmed Shide. Sirdoonka Ethiopia.
Wardoonka Itoobiya inay yihiin yaa la ogaaday.
Haye. Waan gartay.
Qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo dagaalada ka dhacaya, ilaan Xasan Sheekh waxba ma kala ogey, lacag buu urursanayaaye, waxaa kicinaya Soomaali, kicinaya, isku laynaya ee kala geynaya ee isu geynaya in Soomaali iyo Oromo la tababaray inay yihiin.
Ha. Inay yihiin.
Inay yihiin.
Haye.
Qorshe dhammaystiran baan ayadana barnaamijka dambe ku qaada dhigi doonaa.
Waan gartay.
Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaray intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.